Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ku daadisay waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, iyadoona xaalad cakiran ay Muqdisho ka taagan tahay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxay xabsiga dhigtay in ka badan 20 suxufi, kuwaasi oo wareysanayey shacabka Soomaaliyeed ama aragti ka aruurinayey. Xabsiga ayaa la dhigay, qaarkood waa la sii daayay, halka qaarka kalena weli ay dowladda u xiran yihiin. Haddaba caburinta dowladda durba ay ku bilowday warbaahinta madaxa bannaan ayaan kula wadaagi doonaa iyo faahfaahin ku saabsan. Mucaaradka Soomaaliyana waxaa loogu baaqay inay arrintan suxufiyiinta ka hadlaan oo ay dowladda ka qabtaan, maadaama warbaahinta madaxa bannaan ay xaaladda dalka ka warhayaan, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan sidii dalkan loo badbaadin lahaa. Haddaba mucaaradka tallaabo deg deg ah ma qaadi doonaan oo caburinta shacabka iyo saxaafadda ku saabsan? Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid a dowladda Soomaaliya oo si weyn uga walaacsan abaabulka mucaaradka ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa weerar culus mar kale ku qaaday mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif. Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale xildhibaanada Jubbaland iyo Puntlandna waxay ku biireen kulamada looga soo horjeeda Xasan Sheekh ee ka socda magaalada Muqdisho. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Mar kale kulanti wacan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daadisay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, waxaana ciidamadan ay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Ciidamadan waxaa amar lagu siiyey inay ciqaabaan oo ay jirdilaan, dhibaatana u geystaan cid kasta oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh wax ka sheegta ama mucaarada. Maantana sidaad ogtihiin waxaa xabsiga la dhigay oo la xiray in ka badan 20 suxufi ama wariyaal, kuwaasi oo aaday inay aragtiyada ka soo aruuriyaan shacabka, maadaama mucaaradka ay tallaabooyin culus qaadeen saacadihii lasoo dhaafay oo ay bilaabeen kulamo ka dhanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 20-ka wariye ee la xiray qaarkood kaamirmaane ayay ahaayeen oo waxay waddadaasi ka duubayeen aragtiyada shacabka. Mar qura ciidamo nabad sugida oo dhar cad ah ayaa u tegey, dhammaantoodna xabsiga ayay dhigeen. Sida wararku tilmaamayaan, qaarkood ayaa weli dowladda u xiraan, halka qaarka kalena dib loo daayey. Laakiin hal mid ayaa lagu sameeyey: dhammaantooda inta saf la geliyey ayaa sawiro laga qaaday iyo warbaahinada ay ka socdaan waa la qoray oo waa la diiwaangeliyey, waxaana loo raaciyey hanjabaad iyo digniin, oo waxaa loo sheegay in sawiradooda la hayo oo haddii ay waddadan mar kale yimaadaan iyagoo kamera wata ama wax duubaya ama shacab waraysanaya, waxaa la sheegay in ciqaabtan ka daran ay mari doonaan. Dabcan hadda waxaa bilaabatay caburinta iyo handadaada suxufiyiinta, iyadoona mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ay iswajahayaan. Shalayna sidaad ogtihiinba mucaaradka dhoolatus weyn ayay magaalada Muqdisho ka sameeyeen oo xitaa ciidamo iyagoo wata ayay magaalada shalay marayeen. Mar kasta oo dhammaadka madaxweynaha la gaaro, madaxweynaha markaasi jooga, waxaa la caburiyaa saxaafadda si aysan u soo gudbin warar ku saabsan dowladda ama warar duraya dowladda ama lagu dhaliilayo ama qalad dowladda ay samaysay. Si aan loo soo tirin suxufiyiinta ayaa la ciqaabaa, waa la caburiyaa, waa loo hanjabaa, qaarkoodna waa la dilaa xitaa. Marka hadda waktigaasaa la galay. Xasan Sheekhna hal sano ayaa u harsan. Sanadka u harsanna dabcan waxaa la filan doonaa oo sida khubarada iyo dadka falanqeeya siyaasadda ay sheegayaan, horeyna loo soo arkay, in dad badan dhibaato ay wajahaan, shacabkii dowladda ka hor yimaada ama dhaliila in la ciqaabo oo la dilo oo la jirdilo, loo handado, wax kasta ayaa lagu sameynaya. Dhinaca kalena waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho xilligan xaaladaasaa ka jirta. Meel kasta askari dharcad ah ayaa lagu arkayaa, oo haddii xitaa aad cabaar ama wax yar meel aad istaagto, korkaaga ayaa la joogaa oo waxaa lagu weydiinayaa sababta meeshaas aad u joogto. Qof taleefon la soo bixi kara oo wax ku duubi kara ma jiro, qof kamera la soo bixi karana ma jiro. Xaaladda waa xun tahay. Mucaaradka Soomaaliya waxaa la filayaa inay tallaabooyin deg dega qaadaan, maadaama dowladda ay bilowday caburinta suxufiyiinta, iyadoo saacadii lasoo dhaafay wariyaal badan la xiray. Dowladda Soomaaliya dhankeeda ilaa iyo hadda kama hadlin caburinta saxaafadda, laakiin way iska caddahay dowladda oo waxay rabtaa inay aamusiso warbaahinta. Sidoo kale ku darso, maalmaha soo aadan waxaa suurtagal ah in magaalada ay ka bilowdaan banaanbaxyo waaweyn oo dowladda looga soo horjeedo. Suxufiyiintana waa dadka ugu horeeya ee la beegsan doono, maadaama loo diidi doono inay tabiyaan banaanbaxyada, sidoo kalena aragtiyada shacabka ay soo aruuriyaan.
Waa la eegi doonaa waxyaabaha soo kordha. Warkeenii hore waxaad ku daawateen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu amray in dib loo fuliyo ama loo dhaqangeliyo amar uu isaga horey u bixiyo oo ku saabsan in hubka sharci darrada ah la xakameeyo, magaaladana aan lagu arki karin qof hub wata, ama mucaarad ha ahaado ama qof dowladda ka tirsan ha ahaado. Qoryaha waaweyn ee dhashiikaha waa la mamnuucay, qori yarna waa la mamnuucay. Magaalada qof hub wata laguma arki karo. Hadda amarkaasaa la dhaqangelinayaa, waxaana la aaminsan yahay 100% in mucaaradka aanay warkan aqbali doonin. Horeyna ayayna u sheegeen in haddii dowladdu sidaas ay isku daydo in xabad ay uga jawaabi doonaan oo ay iska dhicin doonaan. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Aragtidaada adiga qaybta hoose noogu reeb. Caburinta hadda dowladda ay bilowday sidee u aragtaa? Maxaase laga fili karaa mucaaradka? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Waayahay, macluumaad kale ayaa inoo soo socda oo goor dhow aad daawan doontaan. Markana waxaan eegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka walaacsan qorshaha mucaaradka ay ka wadaan magaalada Muqdisho, iyadoona wasiire ka tirsan dowladda ay war soo saareen. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda si weyn uga walaacsan qorshe xoog ah oo mucaaradka ay rabaan in ay ku hor istaagaan doorashada ay xooggeeda isugu geysay Villa Soomaaliya. 24kii saac ee lasoo dhaafay qayladhaan ayaa kasoo yeertay xubno u badan wasiiro oo ay ugu horeeyaan Axmed Macalin Fiqi iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kuwaas oo warbaahinta marsiiyey hadallo ay ku weerareen mucaaradka. Wasiir Jaamac ayaa bartiisa Facebooka ku soo qoray: cabsida ah doorashada qof iyo codka ah Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kusoo bixi karo, soo waali ma ahan? Sow haddaba laba jeer kama soo guulaysan ma gudbayaasha? Maxaa ku jaban mar saddexaad hadday shacabku doortaan isaga, ayuu yidhi. Mar kale wuxuu wasiir Jaamac soo qoray: xoogga tirada badan ee shacabka inay hoggaankooda doortaan la rabo in lagu hor istaago, talow maa khawaarij lagu wajaho oo saboolnimada lagula dagaalamo? War ka jooga, waa baahanahay, bakti looma cuno, ayuu yidhi. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo isagana warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi: waxaa siyaasiyiinta qaar ka hallaabay habdhaqanka siyaasadda, qaarkood inay ciidanka caayaan oo ay dhahaan ma dagaalami karaan iyo waa burburay ciidankii ayay u maleeyaan inay Xasan Sheekh caynayaan ama ay ku mucaaradayaan. Fiqi ayaa yidhi: qofkii naga xishoon waayo oo bannaanka iskeena waan fadeexaynaynaa annaga, ayuu yidhi. Sida uu noola dhaqmo si ka xun ayaan ula dhaqmaynaa, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Hadallada kulul ee ay isdhaafsanayaan xubnaha dowladda ka tirsan iyo mucaaradka ayaa xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana hadalladan ay horseedi karaan in magaalada Muqdisho la isku fara saaro oo la dagaalamo, taasoo dabcan shacabka aan dan ugu jirin. Axmed Macalin Fiqi wuxuu isagu caadaystay in mar kasta uu u gefo ama uu weeraro mucaaradka Soomaaliya, isaga oo sheegaya in mucaaradka ay taageerayaan Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka ay aflagaadeynayaan. Isaga waxaa laga hayaa hadal uu horey u yiri oo uu maleeshiyaad ugu tilmaamay ciidanka Gorgor ee xoogga dalka. Xitaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidanka xoogga ah ayuu xitaa aflagaadeeyey. Haddase isaga ayaaba difaacaya Jenaraal Odowaa iyo ciidankii. Soo cajiib ma aha? Aan ku fasaxo haddaba hadal uu Fiqi hadda ka hor ugu gafay ciidanka Gorgor iyo sidoo kale weerarka hadda uu ku qaaday xubnaha mucaaradka.
Laakiin Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Odawaa oo taliyihii ciidanka xoogga dalka uma qalmo mas-uuliyad ninkaas. Cunug yar oo mas-uuliyad iyo darajo uusan lahayn loo xambaaray waaye. Dhibka ay leedahay qofka aan wuxuuse ku habboonayn loo dhiibana waxaasoo kale ka dhashay. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muusan ku quusanayn taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Hargeysa duqaynayay ee ciidankiisii burbureen maalinkii u dambeysay xoriyooyinkooda la qabsanayay.
Wallahi waxba arki mayaan. Niman indho beelay waaye, niman Ilaahay wixii fiicnaa ka indhatiray waaye, niman horumarka dalka ka jira aan u jeedin waaye, niman dalku inay khawaarij iska xoreeyaan aan rabin waaye, niman xataa inay beri hogaamiyaan Soomaaliya aan rabin waaye, niman qandaraasyo qaarkood soo qaatay oon ognahay qandaraaskay soo qaateen iyo cidday ka soo qaateen ayay qaarkood yihiin. Marka annaga waxaan qabnaa nimankaasi inaanay ka sokayn kuwa lala dirirayo. Bilcagsi, dowladdu hub ma siiso dadka Soomaaliyeed.
Wiil Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ku noolaa ay ku koraa tahay, dowladdu hub cidna ma siin. Hubka dadku iyagaa haysta Soomaaliyeed, way iska hubaysan yihiin biabiicatihim. Waxaana keenay dee dowladdii dhexoo burburtay iyo dagaaladii qabaa'ilka oo maaragtay dadku iyagaa ishubeeyey. Laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay ku caawinaysaa in dhaawacooda ay soo qaado, inay raashinka meelaha la joogo raashinka ciidanka la cunaan, inay rasaasta lagu dirirayo ay maalinkaas maalin dagaalkooda iyo waxooda in la siiyo. Laakiin hubka dadku iyagaa haysta. Khatar kuma ahan, waayo khatar qofkii yidhaahda waxaa khatara wiilka macawisleyda ah oo iska xoreynaya Al-Shabaab oo aan u arkin Al-Shabaabka la iska xoreynaya khatar, qofkaas afkaartiisa iyo asaguba siyaasiga waa sheegaysa, afkaartiisa iyo isaguba khatar bay ku yihiin ummadda. Qofka u arka qofka la addoonsanayo oo caruurtiisii qasab lagu askaraynayo, oo gabdhihiisii qasab looga qaadanayo, oo beertiisii wuxuu ka soo saartay dalagii uu soo beertay xoog looga qaadanayo, ni qofka isku daya intuu qorigiisa qaato, geela uu haysto inta gato, qori ku gato si uu isaga xoreeyo kooxahaas khawaarijta ah, qofka u arka qofkaas khatar ee aan u arkin afkaarta khawaarijta iyo khawaarijtu inay dalka qabsato aan khatar u arkin, qofkaas isaga iyo afkaartiisa iyo siyaasaddiisaba dadka Soomaaliya iska fiiriyaan way isaga khatar. Khatar ma ahan dadkaas. Waxaa ka khatar badan xataa haddii qaar qalloocdaa ay ka soo baxaan, waxaa ka khatar badan 1000 jeer iyo malyuun jeer kooxaha khawaarijta ka khatar badan. Marka waxaan leenahay waa sharaf bay agteena ka leeyihiin, karaamay leeyihiin, waxay mudan yihiin in taalooyin loo dhiso. Waxaanan ogaan doonaa maalinka laga soo takhaluso nimanka khawaarijta ah in la abaal marinayo.
Waayahay, gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Macluumaad kale ayaa ku hayaa oo goordhow aan kuu fasixi doonaa, laakiin markan waxaan eegaynaa xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku biiray dhaqdhaqaaqyada ka socda Xamar. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan ka bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh, kuwaasi oo ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Jubbaland iyo Puntland, ay ku biireen dhaqdhaqaaqyada socda, kuwaasi oo buuxiyey garabka xubnaha mucaaradka. Xildhibaanadan oo deegaan doorashadooda tahay labadan maamul oo uu khilaafka kala dhexeeyo dowladda ayaa kulan gaara la yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ka mid ah siyaasiyiinta kusoo laabtay Muqdisho ee haddana ka bilaabay kulamada siyaasadeed xilligan xasaasiga ah magaalada Muqdisho. Kulanka dhexmaray Cumar Cabdirashiid iyo xildhibaanadan ayaa daarnaa booqasho iyo kala warqaadasho, sida aan xog ku helnay. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo madasha hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in muhiim ay tahay xilligan in loo wada istaago badbaadinta Soomaaliya, maadaama uu dalka ku jiro xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran. Labada dhinac ayaa sidoo kale ku ballamay in kulamada ay sii socdaan si looga tashado ismarwaaga taagan iyo muranka hareeyey hanaanka loo wajahayo doorashada dalka. Mucaaradka Soomaaliya oo hadda kusoo qulqulaya Muqdisho ayaa damacsan inay qaadaan tallaabooyin lagu istaajinayo qorshaha dowladda, halka Villa Soomaaliya ay horey u sheegtay in aan loo joojin doonin ciddii ka aragti duwan ee dood ka qabta hanaanka doorashada, taasi oo keeni karta isku dhacyo hubaysan oo Muqdisho ka dhaca. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale ayaa shalay isugu tegey Mowlaca Macalin Nuur oo Khaliif Cabduqaadir Macalin uu ku casuumay, halkaasi oo kulan qada ah ay ku yeesheen kana jeediyeen hadallo ay ku mucaaradeen dowladda. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka walaacsan qorshe xoog ah oo mucaaradku rabaan in ay ku hor istaagaan doorashada ay xooggeeda isugu geysay Villa Soomaaliya. Haddaba waan eegeynaa dhaqdhaqaaqyada magaalada Muqdisho ka socda iyo tallaabooyinka suurtagalka ah ee dowladda ay qaadi karto iyo dhinaca mucaaradka intaba. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.